Haddii aad u haysato in dhulgariir ka dhashay dilkii Cali Khamenei, gantaalihii nukleerka ee Ruushka ee loo raray Belarus inay yihiin dhacdooyin iska gooniya, waxaad u baahan tahay inaad dib u fikirto. Caalamku hadda ma marayo dagaalo goosgoosa, balse waxa uu ku jiraa xilli ay dib u dhalanayso qariirada awoodda adduunka, laga soo bilaabo xafiisyada go'aanka ee Beijing, godadka ammaanka ee Tehraan ilaa jiidaha hore ee Ukraine. Waxaa socda isku xir weyn oo loolana, kaasoo quwadaha cusub ay ku muujinayaan reer galbeedka in laga tabar badan yahay oo ay doonayaan inay saydareeyaan talada kama dambaysta ah ee qaabaysanka adduunka. Guuxa ka yeeraya bariga Yurub, Ruushka ayaa qaaday mid ka mid a isbedeladii ugu khatarta badnaa ee soo mara taariikhda casriga, kadib markii uu bilaabay dhoolatus ballaaran oo uu ku soo bandhigayo saddex geesoodka nukleerka. Tani ma aha oo keliya muujin awood, balse waa tallaabo diidan istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran si toosa u taabanaysa Maraykanka ilaa reer galbeedka. Tallaabada istaraatiijiyadda ah ee uu Ruushku hadda kaydkiisa hubka nukleerka ugu daaburay Belarus waxaa loo arkay wax walaac weyn ku abuuraysa dunida oo dhan. Laakiin maxay ka dhigan tahay saddex geesoodka nukleerka? Moscow maxay adduunka ugu muujinaysaa inay diyaar u yihiin saddexda waddo ee ugu waaweyn ee loo rido hubka gubaya dunida oo dhan: kuwa laga rida dhulka ee qaaradaha isaga goosha, diyaaradaha waaweyn ee xambaara gantaaraha nukleerka, iyo weliba sidoo kale guudada badda hoosteeda mashaaxa ee nukleerka ee loo yaqaano submarineska? Rarista hubkan ee loo raray Belarus ma aha oo keliya mid ku kooban dagaalka Ukraine oo keliya. Dalkan Belarus waxay xuduud toosa la leedahay wadamo dhowra oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub, sida Poland, Lithuania iyo weliba sidoo kale Latvia. Marka hubka la keena halkan oo Belarus ah, waxay waqti ku qaadan kartaa gantaalaha Ruushku inay ku dhuftaan caasimaddaha waaweyn ee reer galbeedku. Waa wax yar oo aad u kooban, oo haddii horey saacado looga fakaraya, hadda minutes ayaa laga hadlayaa. Waxyaalo sirdoon oo loogu talagalay in lagu abuuro argagax siyaasadeed, mid amni, laguna curyaamiye go'aan kasta oo reer galbeedku ay ku rabaan inay ku kordhiyaan taageerada ay siinayaan dhinaca Kiyefa. Istaraatiijiyadda Moscow, ciyaarta nukleerka ee Belarusa.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Fariin ku socota NATO ayaa halkan laga arkaya. Belarus waxay xuduud la leedahay afartameeyada waddan ee ugu muhiimsan isbahaysiga NATO. Tallaabadu waxay gaabinaysaa wakhtiga ay ku qaadan karta gantaalaha Moscow inay gaaraan bartamaha wadamada Yuruba. Badbaadinta jiidda Ukraine xilli dagaalku uu galayo weji daal iyo weliba sidoo kale dhigbax dhaqaale, mid military iyo ciidan. Ruushka waxa uu isticmaalayaa cabsida dhinaca nukleerka si uu curyaamiyo go'aan kasta oo reer galbeedku ay ku rabaan inay ku kordhiyaan taageerada Kiyef, dibna ay dagaalka u geliyaan xoog firfircoon oo hubka uu ka mid yahay. Putin marka uu ka soo laabtay Shiinaha, waxa uu Belarus u diray madaxyadiisa nukleerka si uu isugu muujiyey inuu yahay xaliif weyn oo muhiima, doonayana in la gaaro go'aan kama dambaysa oo dagaalka Kiyefa. Xataa haddii xabad joojin 3 toddobaada la gaaray, ma noqon mid hirgasho oo Kiyef weli duqeymaha ayaa sida roobka ugu dhacaya oo Ruushku waa uu garaacayaa. Tehraan iyo cisbada walaalaha ee xilliga dagaalka. Dhanka Bariga Dhexe marka laga hadlayo, Iiraan waxa ay dhabarjab weyn kala kulantay luminta dhowr iyo 50 ka mid a hogaamiyaashii ugu sarreeyey oo ku jiro Cali Khamenei, laakiin nidaamku uma dumin sidii ay reer galbeedku filayeen. Maamulka guddiyada sirta ee hogaaminta cusub ee Mustafa Cali Khamenei waxa uu dalka ku maamulayaa laba guddi oo ciidan iyo siyaasada. Wuxuu adeegsanayaa waraaqo gacanta lagu qaado si looga fogaado sirdoonka elektroniga ee Israel iyo Maraykanka. Isbahaysiga taliyaasha, lixda nin ee ku hareeraysan Mustafa Cali Khamenei oo ka mid yahay Axmed Fahaadi, waa raggii ku soo caanbaxay dagaalka Iiraan iyo Ciraaq. Khibrada dhinaca sirdoonka iyo Tehraanna waxay ka caawinayaan inay cagaha u dhigta Iiraan sidii ay xilli ay ku jirto dagaal toosa oo gobolka ah, iyadoo dhanka kalena albaabka u furaya wadahadallo istaraatijiyeed oo bilihii lasoo dhaafay Bakistan ay kula yeelanayeen dhinaca Maraykanka. Kulamadii Beijing, maskaxda ka dambaysa isbeddelka cusub ee adduunka. Marka laga hadlayo isbedelada ka taagan Tehraan, hubka nukleerka ee Moscow ee Belarus u ragtay iyo weliba sidoo kale isku xirankoodu waxa ay taallaa halkan oo Beijing ah aanu eegno. Shiinuhu waxa uu noqday xudunta ay ku kulmayeen quwadaha diidan hoggaanka Maraykanka ee adduunka. Kulamo isdabajooga ayaa ka dhacay Beijing. Waxay dejiyeen qaab dhismeedka dhaqaale iyo midka ciidan ee isku xiraya dalalkan. Taageerada dhaqaale iyo teknolojiyaddu waa halka ugu weyn oo Shiinuhu waxa uu toos u iibsadaa saliidda Iiraan iyo Ruushka. Dhanka kalena waxa uu siinaya qalabka elektroniga iyo teknolojiyadda loo isticmaalo dhismaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronta, gantaalaha guuxooda ka dheereeya iyo wax kasta oo dhinacyadu u baahan yihiin. Xulafada cusub ee adduunka. Kulamada Beijing waxay ujeeddadu ahayd in loo dhoodhoobo nidaam caalami oo ka madax bannaan lacagta doolarka iyo saamaynta reer galbeedka. Moscow waxa ay isku muujinaysaa awood ciidan oo dhinaca nukleerka.
Tehraan waxay sheegaysaa dagaalada wakiilada ee mandiqada Bariga Dhexe inay si fiican u maaraynaysa, halka Beijingna ay tahay mashiinka dhaqaale ee ka dambeeya labadaba ee sida tooska ah u riixaya. Shiinuhu waxau noqday xudunta ay ku kulmaan quwadaha diidan hoggaanka iyo nidaamka Maraykanka. Kulamada istaraatiijiyadeed ee ka dhacay Pyongyang iyo weliba sidoo kale Beijing waxay dedejinayaan qaab dhismeedka dhaqaale iyo midka ciidan ee isku xiraya dalalka diidan si hogaaminta reer galbeedka ee adduunka. Shiinuhu waxau si toosa u iibsadaa saliidda Iiraan iyo Ruushka, isagoo dhanka kalena qalabka elektroniga ah sida weyn uga caawinaya dhinacan. Waa isbahaysi cusub oo adduunka u kaxaynaya nidaamka loo yaqaano adduun leh quwado badan oo isdiidan. Ruushku waxa ay muujinaysaa in awooddeeda militarigu ay tahay mid ay si dhammaystiran u doonayso in ay noqoto inay ku cabsigelisa dhammaan dalalka reer Yurub ama gaashaanbuurta NATO. Waana mashiinka kama dambaysta ee ay ku baadigoobayso inay meesha kaga saarto dalka Ukraine la oran jiray. Caalamku hadda ma joogo xilli laga wada hadal nabad toosa iyo weliba sidoo kale dagaal xabad joojintiisu ay kooban tahay. Silsiladaha isku xiran ee ka bilaabanaya kulamada istaraatiijiyadeed ee Pyongyang, Beijing, guuxa gantaalaha nukleerka ee xadka Belarus iyo maamulka cusub ee toddobada waaweyn ee Tehraanba waxay muujinaysaa hal fariin oo keliya oo ah: awoodda adduunka dib ayaa weji kale loogu qorayaa. Quwadaha isbahaystay waxay go'aansadeen inay reer galbeedka tusaan inaysan keligood maamuli karin masiirka adduunka, xitaa haddii ay taasi keenayso in qorka loo istaago dagaal weyn oo caalami ah. Putin waxaa loo arkaa xaliif weyn oo muhiima marka laga hadlayo qaabaysanka nabadda adduunka iyo mandiqada Bariga Dhexe. Intii uu socday dagaalkii dhex maray Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil, waxaa muuqatay in Ruushiyaanka iyo Shiinuhu ay si baaxadle u garab istaageen xukuumadda Tehraan. Xataa haddii la dilay hogaamiyaashii ugu sarreeyey, haddana wax kastoo ay Tehraan u baahnayd waxa ay si deg dega uga helaysay dhinaca dalalkan. Tusaale ahaan, shixnadihii ugu horreeyey oo gurma deg dega oo lagu sheegay kuwo daawo ah ayaa ka yimid dhinaca iyo Moscow. Waxay ka soo degeen dalka Azerbaijan, waxaana loo sii gelbiyey gudaha dalka Iiraan. Tan waxaa lagu fasiray inay ahayd barbilowga dhammaan dhinacyada oo dhan ee iskaashigooda ay ku muujinaysay. Warbaahinta reer galbeedkuna waxay sheegtay in Ruushku ay si weyn u baritaareen Tehraan oo ay siiyeen xog dhammaystiran oo la xiriirta goob kasta oo ay ku sugan yihiin saldhigyada Maraykanka, maraakiibta iyo goobaha nugul ee la beegsan karo ee mandiqada Bariga Dhexe ee ay xulafada Maraykanku ay leeyihiin. Sidoo kale, Shiinaha waxaa la sheegay in dhinaca satellite-ka uu ka caawiyey in meesha laga saaro bartilmaameedyada gudaha dalka Iiraan, in si sugan xogtooda loo helo, oo burburinta nidaamka GPS-ka loo yaqaano ee gudaha dalka Iiraan oo reer galbeedku ay leeyihiin ayaa la tirtiray oo meesha laga saaray. Beddelkeedana waxaa la adeegsanaya mid Shiinuhu ay leeyihiin, taasoo siisay dhinaca Tehraan bartilmaameedyo gudaha meelaha ay beegsatay ah, una badbaadisay iyana goobo kale oo laga beegsan lahaa. Weerarka lagu qaaday dugsiga waxbarashada ee Minab ee Tehraan ayaa muujiyey sida ay dhammaan u khalkhaliyeen nidaamyada hagitaanka ee Maraykanku kuwa gudaha ee dalka Iiraan, oo meesha ka saaray in bartilmaameed kasta oo horey u jiray hadda uu noqday mid dhalanteeda. Isku darkan guud oo lagu daray sida ay Tehraan uga gaashaamatay in la burburiyo maadooyinkeeda la bacrimiyey ee nukleerka intii dagaalkan uu socday, gacanta Ruushkana la geliyey, waxa ay muujinaysaa in hubantidu ay si dhammaystiran hadda u gaartay heerka madambaysa oo dhinacyadan ay iskaashanayaan. Kulankii toddobaadyo ka hor ka dhacay Beijing ee dhex maray Trump iyo Shiinaha ma noqon sidii ay ka doonaysay xukuumadda Washington, oo Aqalka Cad guuldarre abadiya ayaa halkan ka soo gaartay marka laga hadlaya qaabaynta cusub ee adduunka ku socota. Markii Putin ee Beijingna waxa uu siiyey sawir kale oo dhammaystiran oo ah sida Maraykanku ay u yihiin xulafo aan la isku halayn karin, laakiin dhinaca Putin, Jinping iyo weliba sidoo Kim Jong Un ay u yihiin saaxiibo siyaasadeed oo doonaya inay olog sii wada ahaadaan. Tani waxa ay muujinaysaa adduunku qaabaysan cusub inuu ku dhacayo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.